Horta xaajo walba xilligeeda falantaa. Dee marka ugu horraysa mar oo dadku kacsanaa oo dawladdu xoogaa dansaneed, iyo mar dawladdu kacsaneed oo dadku dansanaa, iyo tashuush Shabaabka uu wadow dadka uu qaybinaayo, qoqobaayay, ayaa sabab u aheeday in laysla heli waayo, horumarna laga gaari waayo, guushii la gaarana la difaacdo la keri waayo. Hadda waxaa sababa dawladda hadda cusub oo ay ka go'an tahay Shabaab waddanka laga xoreeyo, iyo dadka oo ku daalay na u adkaysa waayey ciriiriga iyo culayska iyo cadaabta Shabaab ku haayo. Dherigii ayaa karbegay. Marka waxaan leedahay right time, waqti ugu habbooneed oo leadershipka ama hoggaanka dawladduna ay ka go'an tahay, ooba campaignkooda iyo hortabinta doorashadooda ay aheeday la dagaalanka argagixisada iyo ka xoreynta Shabaab ee dalka oo rasmiya, iyo dadkii oo taas rasmi ka aaminay oo rasmi u aaminay oo markaas qalabka qaatay. Dawladda iyo dadka, xildhibaanka iyo dawladda waa hal waajibay leeyihiin oo ah dadka ammaankooda iyo dadka waxay danaynayaan in laga shaqeeyo. Hal waajiboo kale leeyihiin oo ah dalka in la xoreeyo. Waajib kale waxay tahay buundadii dawladdii dadku isku xiri jirta waa xildhibaanada. Bacdama marka actionku ama wada shaqaynta shacabka iyo dawladda ee xoogaysatay, dadkii ka shaqeeyey in shacabka iyo dawladdu wada shaqeeyaan, shacabka uu isku xirmo, la abaabulo oo ayagu ay midoobaan oo khilaafaadka dhexdooda iyo qoqbanaanta dhexdooda la saaro, farqiga ayaga iyo dawladda u dhexeeya la xadido,